Magacaygu waa Cabdilcasiis Xuseen Saalax, anigoo ku hadlaya afka gruubka dhalinyarada isu kaashatay gobolka Sanaag abaaraheeda wixii ay kaga kaalmeyn karto inay kaga kaalmeyso. Waxaan halkan mahad uga celinayaa gruubka Addiinu Annasiixa ee wadanka Ingiriiska. Waxa ay nagu soo hagaajiyeen lacag gaadhaysa $800 oo ay noo soo mariyeen Allah Cabdiraxmaan. Lacagtaas wayna soo gaadhay. Waxa ay codsadeen biyo dhaamis keliya in lagu fuliyo, aan wax kale lagu fulin. Waxaa markaa aanu tashi badan sameynay, wax badanna aanu eegnay, noo soo baxay goobaha biyaha lagu geyn karo oo u baahan inay yihiin afar goobood. Afartaa goobood marka sidaan ugu kala qoondaynay waxa weeye laba goobood oo min laba booyadood ah iyo laba goobood oo min hal booyad ah. Lix booyadood baa marka lacagtii ay goysay. Goobta koowaad waxaa la yidhaahdaa Darar Xoolaad. Waxaanu geynay laba booyadood oo biyo ah baa la geynayaa. Halkii booyad waxay ku tegeysaa $140. Labadeeda booyadood $280 bay noqonayaan. Goobta labaad sidaas la eg waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Masagan. Waxaa tegeysa hal booyad, waxay ku tegeysaa $120. Goobta saddexaad waa Ximan Gareen. Waxaa tegeysaa hal booyad, waxay ku tegeysaa $120. Meesha saddexaad waa Qaarey. Waxaa tegaya afraad waa Qaarey. Waxaa tegaya afar booyad, laba booyadood. Halkii booyad waxay ku tegeysaa $140, waa $280. Lacagta totalkeedu wuxuu noqonayaa $800. Marka meelahaasina waa meelahaanu sini munaasib bay u yihiin. Waxaa nala jooga guddidii abaaraha ee gobolka, iyaguna insha Allah ayaa ka warbixin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cabdinaasir Axmed Aadan. Maanta halkan waxaanu ka diraynaa lix booydood oo aanu u dirayno afar goobood. Afartaa goobood oo ah afarta goobood ee maanta ugu munaasibsan ee ugu baahida badan xagga biyaha, oo ah dhulka laisugu yimi oo dadkoo dhan ay joogaan, biyo la-aan baana ay ka jirto. Waxaanu si gaara ula kaashanay oo xulidda iyo hagiddaba noogala qayb qaatay, Ilaahay raaliha ka ahaadee, waxa weeye qolooyinkan u gurmanaya abaaraha oo ah guddida guud ee u gurmanaysa abaarta, Jamaal iyo Siciid. Marka maanta waxa weye maantii aanu kala diraynay booyadaha oo aanu halkan kala dirayno. Iminka waxaa dabadayda jooga labo. Marka waxaanu si officiala maanta u diraynaa biyihii. Mar booyadihii oo dhan lama wada heli karayo, mar walba kuwanba imanaya oo qaadaya oo goobaha kala geynaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad saa ugu qanci doontaan. Waxaan sidoo kalena idinka ducaynaynaa hawsha khayriga ee aad ka qayb qaadateen in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku bedelo, wax wanaagsan idinku bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay sidaasan haynoo waafajiyo, cirkana raxmaad khayr qaba Allah inaga siiyo. Dad iyo dunyo dhammaan waynu wada jeclsan, Ilaah baynu u baahannahay. Ilaahaynu waxaan ka baryaynaa raxmad caama oo ina deeqda in Ilaahay uu ina siiyo dhammaanteen ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa kadib, sida walaal Sheekh Cabdicasiis uu sheegay, maanta halkan insha Allah waxaa laga diraya, maxaa ahaatay, biyaha ay soo diraan ururka Ingiriiska degan Addiin Nasiixa, oo waxa weeyaan ay ahayd lacag 800 ah loo qeybiyey. Markii la eegay lix booyadood noqotay, afar gooboodna loogu talagalay. Marka insha Allahu labadii u horreeyey ayaa hadda tegeysa. Kulley taana waxaa keenay inaan booyadii la wada hayn oo booyadaha qaarkood badankooda ay meelaha wax ka yar dhaaminayaan. Marka iyagunba ama haddii kuwo kale la helo inta harsanna iyagunba qaadi doona ama wixii kaloo hadda dib loo helo. Laakiin maanta waxaa tegaya labadii u horreeyey ayaa tegaya. Waxayna tegayaan hadda oo ay aadayaan Darar Xoolaad meesha la yidhaahdo ayaa labadan booyadood ay aadayaan. Wixii ka dambeeyana gadaal bay ka tegi doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay walaalaha dadaalkaa sameeyey Ilaahay camalka ha ka aqbalo, adduunkoodana Allah u barakeeyo, maskaxdii maalka Allah u barakeeyo. Cid kasta oo waxa weeyaan maxay ahayto jecel wanaagga inay ka qayb qaadato, Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, waxay bixiyaan Allah ha ka aqbalo, waxa u hadhana Ilaahay ha u barakeeyo.
Sidaa laga soo sheekeeyey, biyaha $800 oo afarta goobood loo qaybiyey, guruubkaa soo baxsaday ee Addiinu Nasiixa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Dadku maanta baahida jirta.
Waxa yar iyo waxa badan labadaba waa loo baahan yahay. Ciddii hal booyad heli karaysa cid baa u baktayso, waa loo baahan yahay. Wax ka badan ciddii heli karaysana waa loo baahan yahay. Dadkuna maanta aad bay u jilicsan yihiin, waqtiguna wuu sii adkaaday, waa xilli kaliila baa lagu jiraa. Yacni lala yaabi maayo waxa yar iyo waxa badan. Qof baa maanta $1 u baktiyaya ninka heli karaya inuu ku badbaadin karo. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Wixii ka badnaana waa laydinka sugayaa insha Allah, idinka iyo ciddii kale oo maaragtay na maqlaysaba. Waxaan leenahay dadkii maanta baahidooda way culus tahay, biyo iyo baadba waa loo baahan yahay, xilliguna wuu adag yahay insha Allahu tacala. Idina waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jaza. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin cawado halkii aa ka soo saarteen wax dhaama Allah idiin geliyo. Sala Allahu calaa Maxamed wala alihi wasalam.